Halkan waa janaalkeena SYL. Wararkeena waxaa ugu waaweyn dagaalkii ugu khasaaraha badnaa oo hadda ka socda degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, iyadoona argagixisada Shabaab ay sheegtay inay qeybo ka mid a degmadaasi gacanta ku dhigtay. Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey dagaalka halkaasi ka socda. Sidoo kale waxaad warkeena ku daawan doontaan banaanbaxyada ka socda Nairobi ayaa xoogeystay, iyadoona dhibaato xooggan laga soo warinayo magaalada Nairobi. Wararkii ugu dambeeyey banaanbaxyada ayaan kula wadaagi doonaa. Soo dhawaada, wararkan iyo xogo kale ayaan kula wadaagi doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo saaxiibadeena ka mid noqo. Haddii aad horey nala joogtayna, like saar muuqaalka oo u share garay asxaabtaada. Haddii aan ku bilaabo warkeenna, dagaalkii ugu khasaaraha badnaa ayaa hadda ka socda degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, iyadoona maleeshiyaadka Al-Shabaab ay weerar afar jiho ay ku qaadeen degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Weerarka waxaa ka horeeyey qarax ismiidaamin ah oo Al-Shabaab ay ku qaadeen goob ay ku shirsanaayeen ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Macwiisleyda. Khasaaro badan oo isugu jira dhimashii dhaawac ayaana ka dhashay, dad shacaba ayaana ka agdhowaa halka gaariga markaasi qarax ismiidaaminta ah lagu dhuftay. Al-Shabaab kadib afar jiho ayay ka weerareen Moqokori. Dagaal soo bilowday saakay ayaana ilaa hadda ka socda degmadaasi. Khasaaraha waa kuwa isa soo taraya. Saraakiisha ciidanka xooggana waxay ku dhawaaqeen oo ay sheegeen in marka dagaalku uu soo dhammaaday kadib faahfaahinta ay bixin doonaan. Wararka khawaarijta ay baayisayna ay yihiin kuwo been abuura oo aan waxba ka jirin. Al-Shabaab ayaa bogahooda ama barahooda bulshada waxay ku qoreen inay qeybo ka mida degmada Moqokori gacanta ku dhigeen, ilaa iyo haddana ay haystaan. Laakiin ciidanka xoogga oo telefishinka dowladda la hadlay waxay sheegeen in wararkaasi been yihiin, Moqokorina ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Macwiisleyda ay gacanta ku hayaan, Al-Shabaabna halkaasi lagu xasuuqayo oo dagaalka halkaas uu ka socdo. Al-Shabaab maalmahan oo dhan ayay dhaqdhaqaaqyo culus ka wadeen aagga Moqokori, hase ahaatee maanta ayay damacoodii fuliyeen ama weerar ay ku qaadeen degmadaasi. Ciidanka xoogga iyo kuwa deegaankana waxaa lagu eedeynayaa inay hayeen xogta weerarka, maalmahana ay la socdeen dhaqdhaqaaqyada khawaarijta, balse aanay ka hortegin oo ay sugeen xubnaha Shabaab, taasoo keentay in maanta waa berigii hore ay weerar qaraxyo ah ku qaado kooxda degmadaasi, sidoo kalena ay afar jiho ka weerarto Moqokori. Ciidamadu gurmad ayay heleen, taasoo keentay in cadowga la riixo lagana saaro inta badan degmada Moqokori. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay sheegeen saraakiisha hogaaminaysa in saacado kadib ay ku dhawaaqi doonaan wararkii ugu dambeeyey, ayna shaacin doonaan faahfaahinta dagaalka, meydadka khawaarijtana ay soo bandhigi doonaan. Muddooyinkii lasoo dhaafay Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan howlgalladii ugu cuslaa ayaa ka socday kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaabna jabka la gaarsiinayey isdabajoog ayuu ahaa. Masaajid Cali Guduud ayaa laga qabsaday, waxaa kaloo lagu laayay kooxda Guulane oo Shabeellada Dhexe ka tirsan, Masaajid Cali Guduudna u dhow. Sidoo kale Raagaceelle ayaa cashar loogu dhigay khawaarijta. Maantana Moqokori ayay isku dayeen inay weeraraan, laakiin tii ka raacday waa la arkay oo jab weyn ayaa kooxda khawaarijta halkaas lagu gaarsiiyey. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, waxa uu isagu tilmaamay in ciidamada ay ka go'an tahay inay dalkooda difaacaan una dhintaan, maalmaha soo socdana ay shacabka maqli doonaan warkii ugu farxadda badnaa dagaalka. Sida saraakiisha ay soo wariyeen inta shacaba waxaa qayb ka ah diyaarado dagaal oo duqeymo la beegsanaya khawaarijta, maadaama jug culus ay maqlayaan shacabka u dhow degmada Moqokori ama deegaanada ku hareereysan degmadaasi oo jugta laga maqlayo. Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka hadafkooda ugu weyn waa inay nimankan cashar u dhigaan kana difaacdaan Moqokori. Sidoo kale waxa ay rabaan inay iyagu weeraraan Aadan Yabaal. Maalmahan oo dhanna Moqokori abaabul xoogan ayaa ka socday. Marka qaraxyada lagu weerarayay Moqokorina kulan muhiima ayaa socday oo ciidamada Macwiisleyda iyo kuwa xoogga dalka ay lahaayeen. Mar qura ayaana laga war helay jugta qarax weyn oo lagu dhuftay goobta ay ku shirsanaayeen ciidamada. Ilaa hadda lama saadaalin karo khasaaraha ka dhashay ee labada dhinac soo kala gaaray, laakiin dagaalka markuu istaago ayaan idin soo gudbin doonaa wixii ka soo kordha iyo sidoo kale jabka kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab gaaray. Moqokori ayaa ah degmo muhiim ah oo saldhig u ah ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Macwiisleyda, waxaana in muddo ahba ka socda abaabul culus oo ka dhan ah Al-Shabaab, iyada oo muddooyinkii dambe la qorsheeyey ama halkaas lagu qorsheynayo howlgallo lagu naafeynayo argagixisada. Kooxda waxay hadda u muuqataa inay qaraxa kala gol leedahay inay isaga yarayso culayska ay wajahayso, maadaama howlgalladii ugu dambeeyey jab culus lagu gaarsiiyey.
Sidan oo kale waxay marar badan qaraxyo ismiidaamina Al-Shabaab uga fuliyeen magaalada Beledweyne oo iyana lagu abaabulay ama laga abaabulay howlgalo culus oo guulaystay. Haddana Moqokori dabcan gurmad ayay heshay, khawaarijtana jabaha ayaa halkaasi lagu gaarsiinaya. Wixii ka soo kordha oo warar ah waad la socon doontaan. Halkan isha ku hay oo rukumo janaalkeenna si wararka aanay ku dhaafin. Markan waxaan eegaynaa Nairobi. Xaalad adag ayaa ka taagan, iyadoona banaanbaxyada ka socda ay xoogeysteen magaalada Nairobi. Saakay waxaa lagu soo toosay jidadka waaweyn ee magaaladaasi oo xiran iyo ciidamo boolis ah oo wadooyinka tuban. Magaalada ayaana la geliyey xaalad xirxirnaan ah, iyadoona inta badan dadku aysan shaqooyinkooda aadin, halka qaar kalena ay ku qasbanaadeen inay lugeeyaan masaafooyin dhaadheer. Inta badan xafiisyada dowladda oo ay ku jiraan maxkamadaha ayaa xiran sababo la xiriira khataro amni oo laga cabsi qabo. Sidoo kale dhowr daqiiqo ka hor waxaa halkaasi ka bilowday banaanbaxyo waaweyn oo rabshado wata, iyadoona shacabka iyo booliiska ay dagaalamayaan, iyadoona hadda dagaalada ay ku biireen ama banaanbaxyadaas ay ku biireen diyaarado helicopter ah oo dowladda Kenya ay leedahay, kuwaasoo kor biyo kasoo fardhinaya, maadaama shacabka taayara ay gubeen, meelaha qaarna ay dab qabansiiyeen. Ciidamada booliiska qudhooda uma naxariisanayaan shacabka oo waxay dhibaato u geysanayaan shacabka banaanbaxyaasha ah. Xaaladana faraha ayay ka baxday, xili kastana lama saadaalin karo xaalad sida ay noqon karto. Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto wuxuu amar ku bixiyey in la xakameeyo banaanbaxyaasha, isla markaana shacabka aan loo ogolaanin inay dhibaato xad dhaafa ay geystaan oo ay laamiga iyo wadooyinka iyo sidoo kale agabyada dowladda ay dhibaato u geystaan ama ay burburiyaan. Maanta ayaa ku aadan maalinta Sabasaba oo lagu xasuusto inay ahayd maalin ay ka dhaceen banaanbaxyo guud dalka Kenya 7dii Luulyo 1990kii, halkaasi oo dad badan ay wadooyinka isugu soo baxeen iyagoo dalbanaya doorasho xor iyo ogolaanshaha dimuqraadiyadda. Sanad walba 7da Luulyo waxaa la qabtaa banaanbaxyo nabadeed oo lagu xusayo maalintii taariikhiga ee Sabasaba. Sida sawiradan aad uga jeedo, wadooyinka ugu saxmadda badnaa Nairobi ayaa gebi ahaanba haawanaya maanta oo wax maraya lama arko. Ciidamadana awooddooda waxay isugu geynayaan meelaha shacabka ay isugu soo baxeen ee banaanbaxyada ay ka socdaan, sidoo kalena shacabka taayarada ay ku gubayaan. Xaaladan wixii ka soo kordha wararkana soo socda ayaad ku daawan doontaan. Ugu dambeyn, haddii aan eegno, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa war ka soo saartay qarax iyo dagaal, waa dagaalka ka socda Moqokori. Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya dagaalkan xoogan oo ilaa hadda ka socda Moqokori. Qoraal kooban oo lagu daabacay warbaahinta dowladda ayaana lagu sheegay in ay si rasmi ah gacanta ugu hayaan deegaanka Gumare, isla markaana ay ka hortageen weerar Al-Shabaab halkaasi ay ku qaadeen. Khasaare isugu jira dhimashii dhaawac ayaa ka dhashay dagaalka, wallow aan la ogeyn inta ay gaarsiisan tahay. Warbaahinta dowladda waxay kaloo sheegeen ama ay qortay in Al-Shabaab meydadkooda lagu arkayo degmada Moqokori iyo deegaanada u dhow, isla markaana saacadaha soo socda ay shacabka usoo bandhigi doonaan jabka khawaarijta gaaray, maadaama iyaga weerarka ay soo qaadeen, sidoo kalena khasaaraha ugu badan iyagu uu gaaray. Haddaba macluumaadkan oo dhan wixii ka soo kordha waad la socon doontaan. Fadlan haddii aad nagu cusubtaha, waxaan ka codsanayaa inaad nagu soo biirto oo saaxiibadeena aad ka mid noqoto. Haddii aad horey nala joogtayna, like saar muuqaalka oo u share garay asxaabtaada kale. War kasta oo soo kordha waad la socon doontaan.